Marka la gaadho bisha barakaysan ee Ramadaanta, oo ah bishanaynu hadda ku jirno, waxa ay dadka muslimiinta ah ee soomani, gaar ahaana bulshooyinka Soomaalida ahi, ay si gaar ah inta badan u isticmaalaan cuntooyinka khudaarta kala duwan ah, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu afuro ama la isticmaalo xilliyada suxuurta. Khudaarta iyo midhaha kala duwan ee loogu isticmaalka badan yahay xilliyada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta, gaar ahaana wakhtiyada afurka, waxaa ka mid ah xabxabka iyo khudaaro kale oo ay ka mid tahay liintu oo soo raaca, kuwaasi oo bisha noqday khudaarta loogu iibsiga iyo isticmaalka badan yahay, marka laga yimaado timirta oo kaalinta koowaad ku jirta, taasi oo ah sunnihii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu faray ummadda muslimiinta in tiro timira oo kala dhiman ama tiro kinsi ah lagu afuro, kadibna wixii kale ku yaalla la isticmaalo. Qof kasta oo sooman oo jeebkiisa iyo dhaqaalihiisu u saamaxayo waxa uu jecel yahay inuu inta badan ku afuro xabxab, kaasi oo si fiican u bislaaday. Waxaana jira inaanay dadka badankiisu aqoon u lahayn xabxabka, beerashadiisa iyo isticmaalkiisaba, marka aanay jirin xirfad ay ku kala xushaan beeristiisa, isticmaalkiisa iyo adeegsigiisaba. Somaliland marka la eegana, waxa uu xabxabku baxaa oo keliya wakhti roobaadka. Wakhtigan haddaba Somaliland xabxab badan oo suuqyada yaalla oo ay dadku iibsanayaan waxa uu ka imanayaa dalalka jaarka sida Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaana Beledweyn. Xabxablayaasha kala duwan ee iibiya waxa ay noo sheegeen. Qaar ka mid ah khudaarleyda Hargeysa ayaa Saab TV u sheegay inuu xabxabkani ka yimid dalalka jaarka.
Waqtiyada Ramadaanka waxaa xoogga loo isticmaalaa waxa weeyaan sida cinabka oo kale, khiyaarka, maxaa toole, shamaamka, cambalafka, maxaa toolay, afakaadhadoo kale. Waxyaabaha khudaarada aadka loo isticmaala ayay ka mid tahay, sida liin macaanta oo kale. Iyadu waa kala marwanba. Liin macaanta oo kale xoog baa loo isticmaalaa Ramadaantii moogta, oo waxyaabaha soo celiya markiiba qofka biniaadamka ku soo celiyay energy-ga ayay ka mid tahay liin macaantu. Marka khudaarada ugu badan ee la isticmaalaa Ramadaantii waxaa loogu isticmaal badan yahay liin macaanta iyo tufaaxa iyo xabxabka iyo waxyaabahaas iyo muuska iyo waxaas loogu isticmaal badan yahay. Xabxabku wuxuu ku kala duwan yahay waxa weeyaan waa mid keenan araarka leh ee inta badan nooga yimaada xagga Itoobiya iyo xagga nooga soo galaa, oo imika siidhkan ugu beerano iyo keenan dhudhubnaa wadaniga haye labada haye dhudhubnaa weeyaan. Labada nooc xabxabku leeyahay. Midna dee ciideena ma ka baxayo isagu, wax weeyaan wuxuu ka baxaa waqtiyada roobka. Midna wuxuu ka baxaa, maxaa talay, biyo waraabis oo beeraha bustaanada ka baxaa. Midna wax xilli abaareedo wuxuu baxaa markaa uu roobku da'o gugow. Ma beerano anagu. Imika kale waxaa nooga imanayay Itoobiya qayb ka mid ah iyo Xamar. Hayto Soomaaliya ka yimaada inta badan oo gobollada dhexa ayuu ka yimaadaa. Deniyo waxaan ku kala garanaynaa xaabka midna marna wax weeye markuu cusub yahay, marna markuu bislaado oo garaacaan ku kala naqaana. Xaabka xabadda soo garaacdo ee lagu kala garanaya, xabadda jugta iyo xabadda kale. Ha, xabadda jugta iyo xabadda kale waa si fiican la kala garanaya.
Waxa weeye beeraleyda niyow, dee beeraleyda dadkii waanan beeranaynin. Kalimka wuxuu ka yimaadaa barh baa waxay ka yimaadaan bahalkii Beledweyne. Liin macaantan oo kale waxay ka timaadaa Masar. Markaa waxaa jirta dhulkeena niyo dee cid baan waxba beeranayn oo tacab badan ma lihin. Wax allaale wax dee tamaandha xabuubtaanan isku fashalnaasho ma gaadhno. Tamaandha xabuubta u yar. Allaale waxaanu gaadhno wuxuun baa jirta bahalkan kamsarka la yidhaha, kamsarka. Kamsartaasu maan malaynaya aniga inaan isku falasho gaadhnay. Waxa kaloo dhan waa dibadda iyo waddamada jaarka. Tamaandhadu waxa dee Itoobiya ka timaadaa xooggeedoo dhan. Kaabashka waa la mid. Basasha waa Masar iyo Yaman. Dee waxaan islaa maanta anigu waxaa yar quqoyaankan baa isku filnaansho jiro mooyaane wax kale ma hayno. Xabxabka aad baan u isticmaalaa. Waagi beryaba waan cunaa aniyo. Iminkaan iibsanayba. Ramadaanta dee aad iyo aad baan u cunaa, wanaagsan yahay. Xabxabka iyo shamaamka weeye waxa ugu isticmaalka badan leh. Iyo liin macaantaba saddexdaa baan isticmaalnaa.
Waxaa xabxab jooga iminka soo yaalla waxay ka yimaadeen Xamar bay ka yimaadeen oo dalalka Xamar bay ka yimaadeen badankoodu. Innaga ugu yaraan saytuunka inoo bixi jiray oo meelaha roobka le ku bixi jiray oo meelaha biyobiyoodka ma garanaysa webiyada yaryar maba beeranaba imika, oo waxaan sugnaa roobkaasaan sugnaaba garanaysaa. Markaa dadkeenna waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan. Waddankeenu waa waddan biyale. Meel kastoo la qodo iminka haddii ceel yar aad saa u faadhfaadhid biyaad ka helaysaa. Markaa tamartii baan jirin. Waxaan kula talin lahaa inay wax beertaan, dalkooda aaminaan, ganacsatadooduna beeraha u foojignaadaan.
Wasaaradda beeruhuna dadka dhiirigeliso.
Xabxablayaashani ayaa sida oo kale waxa ay sheegeen in dadka iibsanaya ee isticmaala inta badan ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan, iyagoo ay sheegeen dadka ka iibsanaya inay ku xidhaan shuruudo kala duwan. Inta badanna dadku ma iibsadaan ilaa la qalo oo la tijaabiyo. Dadka loo tijaabinayana badidoodu kuma qancaan oo waxaa loo baadhayaa mid kale oo ay ku qancaan.
Dahayo marka mar kasta tijaabo, mar kasta dhibaata naga haysto xabadda xaabkada doolinaysaa. Marka dooliso xabadda xaabkada santa waxay kuonaysaa ama cadaan buu yihi, ama waxay kuonaysaa casdaan ha ahaado, ha casaado, ha macaanaado, saddexaan isqabanayn. Hadduu xabad xaaba margaraysan lagula ka war, ha caddaado, ha casaado, ha macaanaado, ha jabnaado, waxay nagu mushkilada badan moogta isma qabanayaan. Waayo imika waxaa lagu jiraa waqti jiilaala, xaxamaynaa beeraynagu dee beere ma lihiin, bustaano badan wuxuu ka yimaada dalka dibadiisa. Dee haddana waxay doonayaan dumarkii inay wax jaban ay helaan bulshadii Somaliland. Taasaa markaa dhibaatooyinka noogu badan noocaasa. Oo xabadda xaaba marka doliso waxay kuonaysaa ma macaanaba iyadoo cas. Macaanka anagu miyaanu samaynaa ina waxaasaan ugu siibsanaa magaaladii keenno beecii keenne. Marka waxay dhibaato noogu badan noocaas. Waad iska celisa haa qasbiyan. Dee khasaaro badan maantii haddaad 10 midh celiso min wada daloolaa xageed geyn, haddaad 2 midh cunto inta kale xageed qaban.
Sida daraasad laga sameeyey ay sheegayso, 91% xabxabku waxa uu ka kooban yahay biyo, halka 60% ay tahay sonkor, iyadoo inta kalena ee soo hadhayna ay ka kooban yihiin macdano kala duwan, fiitamiino iyo waxyaabo kale oo jidhka iyo caafimaadka qofkaba u fiican, isaga oo aan haba yaraatee daraasaddu sheegayso inaanu lahayn wax dux ah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam